Ciisow, saacaddan laga bilaabo Aadan Faarax idinma matelo, Sitina kama soo jeedo. Waxa socda xabad lama odhan karo. Yacni waxaad is leedahay meeshani mijir baa ka daaya, maxaa ka socda? Axmed Shide horay baan yacni bidix ugu tuuray oo inuu oran yahay Axmed Shide Soomaalina way og tahay, anna waan ogahay. Canfarta ayaa saaka, daawadayaal, laba aag weerar ka soo qaaday degmada yacni Daymeed iyo Dhuunyar ayay weerar ka soo qaadeen. Labada aag ayay weerar ka soo qaadeen, iyadoo shirkii hoosaasinta ahaa ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyey ee Addis Ababa ka socday uu fashil kusoo dhammaaday. Shalay waxaanu ogeyn in yacni waxgaradka beesha Ciise ee degta galbeedka City laga qaaday magaalada Dirdhaba, la geeyeyna magaalada Addis Ababa, oyna la kulmayeen yacni waxgaradka qowmiyadda Ciisaha. Laakiin shirkaasi oo socdo ayay maanta saaka yacni Canfartii weerar ka soo qaaday dhanka yacni weerar kusoo qaadeen degmada Dhuunyar iyo Daymeed ayay weerar kusoo qaadeen, iyagoo yacni garab ka helaya ciidamada militariga ee makalakanyaga Etoobiya. Yacni Canfartu dulmi bay markasta ku socotaa. Istaraatiijiyadda Canfarta ay wadana hore ayaan idinkaga sheekeeyey, daawadayaal. Horay yacni saddexdii degmo ee sida khaladka ah loogu daray gobolka Canfarta, sida degmada Garbaciise, Cadayti iyo Cundhufo, waan ogeynoo xoog bay ku qaateen, xoog ayay ku qaateen, waxayna dacati iyo dil iyo dhac iyo kufsi kula kacayeen dad saddexdaa degmo dadka degan ee Soomaalida ah ayay ku hayeen intii yacni gobolka Canfarta ay saddexdaa degmo ka mid ahaayeenba. Marka hadda waxay doonayaan inay ku darsadaan galbeedka City hadday haysteen, sidoo kalena waxay doonayaan bariga City inay ku darsadaan. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay yacni waxgaradka reer City sababta yacni Canfar iyagoo dhaqankeeda yaqaana oo dhulkoodii qaatay oo maatadoodii bara kicinaya, sababta ay Addis Ababa u aadayaan oo ay federaalka uga aqbalayaan wada hadal hoosaasiisa oo yacni been ah, sababta uga aqbalayaan ma la yaabanay. War Ciisow, maxaa idinku dhacay? Ma dhiiggaa saliingal idinkaga nuugay? Waa maxay yacni federaalkan aad wax ka maqlaysaan? Federaalku waa la ogyahay qorshihiisu waxa weeye gobolka City guud ahaan inuu Canfar ku daruu doonaya. Wuxuu doonayaa yacni gobolka City in uu ka saaro gobolka City, maadaama dalka Jabuuti iyo uu u dhexeeyo Etoobiya, siiba deegaanka Canfarta iyo Jabuuti City baa u dhexaysa. Marka waxaa la doonayaa guud ahaanba City in yacni halkaa ay ka saarto ayay Etoobiya doonaysaa. Marka idinkoo qorshaha og, yacni seed wada hadal Etoobiya, wada hadal hoosaasiisa oo aan dhab ahayn, seed Etoobiya uga aqbasheen? Etoobiya ciidankeeda soo kalma socdo ma aha qowmiyadda Canfarta ee idin laynaya ee idin xasuuqaya, soo maaha? Arrintaasaan la yaabanay. Marka dadka galbeedka City ama City guud ahaan waa inay mar labaad fikiraan, waa inay ka fiirsadaan waxyaabahay ku dhaqaaqayaan. Dowlad deegaanka dadaal buu wadaa, yacni madaxda dowlad deegaanka dadaal ayay wadaa. Madaxda dadaalka wada ee halganka idinku jirta ee dhiiggii waxa weeye dhalinyartii deegaanka oo dhan laydin waraabiyey inaad dhabar jabisaan ood yacni bari furtaan ma ah. Bari furkan iyo dhabar jabintan joojiya. Yacni madaxdii shacabkii dowlad deegaanka oo dhan ayaa idiin gurmanayay. Ciidan wuxuu dowlad deegaanka lahaa, hadduu maleeshiyaad ahaa iyo hadduu boolis ahaa iyo hadduu booliska caadiga ahaaba, galbeedka City baa laysugu keenay. Sababta marka aad Addis Ababa u aadaysaan oo aad yacni wadahadal hoosaasin ah aada u aadaysaan maxay tahay? Wadahadal laydinku hodayo, yacni waa Etoobiya way, yacni wadahadalka wadahadal laydinku hodayo wey. Sababta marka aad u aadaysaan ayaan garan lahay, daawadayaal. Yacni saaka ayay xabadii mar kale ka qaraxday galbeedka City. Yacni weerarka waxaa soo qaaday qowmiyadda Canfarta oo garab ka helaysa ciidamada militariga Etoobiya ee makalakanyaga ayaa weerarka soo qaaday. Haddana aan idinla hadlaya xabadii way socotaa, laakiin waxay difaac adag iyo weeraro adag ay kala kulmeen ciidamada geesiyada ah ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee gobolka City ayay kala kulmayaan. Yacni weerarkan ay soo qaaday Canfartu way ku jabi doontaa. Waxaan ogeyn yacni toddobaadkan oo dhan xabaddu intay joogsatay labada dhinacba gurmadyaa u imanayay. Canfarta yacni waxay ku jirtay abaabul iyo tabaabushaysi aan caadi ahayn ayay ku jirtay. Marka saaka ayay isa soo maqiiqday, laba aag ayay kusoo qaadeen weerarka.
Aagga degmada Dhunyar iyo Daymeed ayay kusoo qaadeen. Xabaduna hadda way socotaa. Waxa socda xabad lama odhan karo. Yacni waxaad is leedahay meeshani mijir baa ka daaya, maxaa ka socda? Yacni sidii waxaan Ilaahay ka filaynaa oo aan ka filaynaa geesiyada Liyu Booliska in yacni ay jabaan oo meydkooda sida ayaan hore haada loo waro. Canfar meydkeeda ayaa kashkaash noqon doona sida ayaan hore. Daawada channelka like saar oo muuqaalka share garee oo commentiga nagu dhiirigeli, oo halkan yacni commentiga ha lagu dhiirigeliyo geesiyada Liyu Booliska ee jilibka u aastay Canfarta iyo federaalka isgarabsanaya. Wax federaal la yidhaahda ma jiro Soomaaliya. Federaal Canfar buu noqday, Canfar buu la jiraa, weligii Canfar buu la socday. Qorshahana waa qorshe dowladda federaalka ay dhigtay oo horay loo dhigay wey. Qorshihii unbuuna Abiy Axmed fulinaya, qorshihii unbuuna Abiy Axmed fulinaya. Sheekadan beenbeenta ah ee lagu haya, yacni federaal baa wadahadal Addis Ababa isugu yeedhay, federaal baa xabad joojin ku baaqay, ciidamada militariga soo kala dhexgalay, Soomaaliya xaggaa ha la iska dhigo, xaggaa ha la iska dhigo. Canfar iyo Oromo iyo federaal way isla jiraan. Canfar iyo Oromo iyo federaal iyo Tigree wax dhan way isla jiraan. Etoobiya Soomaali waxaan ka ahay mid weeye, waxayna ka midaysan tahay Soomaali dhulkeeda in laga qaado, la xasuuqo, la barakiciyo, la gumeeyo ayay ka midaysan tahay, ayay ka midaysan tahay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa shacabka galbeedka City ee gurmadka hagarla-aanta ah la barbartaagan iyo guud ahaan shacabka deegaanka ee gurmadka hagarla-aanta ah la barbartaagan ee la daba socda biyaha iyo hilibka iyo buskudka la daba socda ciidamada geesiyada Liyu Booliska ee ka dagaalamaya galbeedka City, guulahana kasoo hoyay. Yacni idim Allah waxaan rajaynaynaa duulaankan ismaqiiqa ah ee dulmiga ah ee Canfartu saaka ay kusoo qaaday labadaa degmo, labadaa deegaan, in yacni ay kala kulmaan jab aan caadayn, inay kala kulmaan xasuuq iyo jab inay kala kulmaan ayaan rajaynaynaa idim Alle, sababtoo ah dulmi bay ku socdaan. Dad iyo deegaan aynan lahayn ayay rabaan Canfartu inay xoog ku qaataan, iyagoo garab ka helaya oo ah yaxaas dabada mool ku og, iyagoo ah oo Etoobiya yacni dabada ku og ayay kusoo qaadeen. Marka insha Allahu tacaala rag baa ka soo horeeya, rag haweenkama soo horeeyaan, jab bayna kala kulmi doonaan, jab ayayna kala kulmi doonaan. Sidoo kale halkan waxaan ka bogaadinaynaa madaxda deegaanka oo go-aan adag qaadatay, madaxda deegaanka oo go-aan adag qaadatay. Madaxdii deegaanka kaalinteedii waan aragnaye, kaalintii madaxdii deegaanka federaalka ugu jirta away? Away Aadan Faarax? Away orankii Axmed Shida ahaa? War Axmed Shida waaba orane, waan ognahay. Aadan Faaraxow, adigana yacni Ciise ma tihid miya? Soomaali ma tihid miya? Maxaa deegaankii laga maanta ninka labaad ee Abiy Axmed ku xiga waa adiga, ninka labaad ee Etoobiya ugu awood badan adiga weeye. Waxaan ognahay madaxda Soomaalidu heer federaal ay ku leedahay Canfarta kuma leh. Marka yacni xaggee ladii ka haystaa? Mise deegaanka ma matashaani? Abiy Axmed baa idinku boos cishta. Abiy Axmed ayaa boosaskii waaweynaa ee qowmiyadaha kale ee Amxaarada iyo Tigreegu ay qaadan lahaayeen ayuu idinka boos ceshtaayo, boos celis baa tihiin. Maxaa dhiigga saliinka idinka nuug? Maa deegaankiina u hadashaan? Maa deegaankiina u doodaan? Dhaqaale maad usoo dirtaan? Hub maad siisaan? Awey Aadan Faarax? Ciisow, saacaddan laga bilaabo Aadan Faarax idinma matelo, Sitina kama soo jeedo. Anu Aadan Faarax, yacni Axmed Shide, horay baan yacni bidix ugu tuuray oo inuu oran yahay Axmed Shide Soomaalina way og tahay, anna waan ogahay. Yacni waa nin lagu boos ceshto, yacni oo laleeyahay Soomaalidu matalaa. Soomaalidu waxay joogtaa wasaaradda maaliyadday joogtaa, yacni wasaaradda maaliyadda ninka joogana waa oran ogow. Axmed Shide waa oran ogow, Soomaali wuuna matalaa baa lagu leeyahay. Marka Axmed Shide waaban ogeyne, Aadan Faaraxna ma oran buu noqday? Maxay tahay federaalkan iyo kaalinkan aan naloogu jirin? Waa maxay? Axmed Shide cambaarayn baan dusha kaga tuuraynaa. Axmedow, Soomaali ma matashid, Axmaaraad matashaa, Oromaad matashaa, Canfar baad matashaa. Waayo Etoobiya federaalka nin kastaba kursiga uu ku fadhiyo qowmiyadiisu ku matalaa. Madaxdii deegaanka wakaa federaalkii oo kasoo horjeeda ciidankii deegaanka oo dagaalka geliyey.
Sidii loo soo celin lahaa galbeedka City. Adigiina marka kursigaad ku fadhidaa, kursiga ayaad ku fadhidaa oo Soomaalida waxaa lagu dulminayaa Addis Ababa lagu dulminayaa. Marka madaxda deegaanka waan u mahadnaqaynaa, kaalinkoodiina wuu muuqdaa, laakiin waxaa maqan kaalinkii madaxda federaalka. Soomaalidu madax, yacni madaxdii ay federaalka ku lahaayeen kaalinkoodii ayaa maqan, kaalinkoodiina way gabeen. Daawadayaal, muuqaalka yacni waxaan kaga hadli doonaa inta uu socdo yacni weerarada hadda Canfartu ay soo qaaday iyo jawaabka ay kala kulmi doonto ayaan ku falanqayn doonaa. Idim alla, Canfartu weerarkan ay kusoo qaaday way ku jabi doonaan, hubbaana lagaga furan doonaa. Hadda yacni muuqaaladii dagaalkan Canfartu ay soo qaaday weli inama soo gaadhin. Daawadayaal, muuqaalada ilaa toddobaadkan oo dhan warbaahinta dhex socday ee Canfartu wiilasha Soomaalida ay waraysanayso, ay bahdilayso, waa muuqaaladii sanadkii hore wey. Muuqaaladani hal maxbuus oo Soomaaliya lama qabanin. Waa xajabayey ee halaagmay ee maxbuusta laga qabtay ee meydkooda haadka loo waday Canfarta weeye. Hadday weerar soo qaadeen, haddana maxaabiista laga qabto iyo hubka laga furo halkan aan kasoo dayn doonaa. Muuqaalka share gareeya, channelkana like saara, commentigana igu dhiirigeliya. Halkan isha ha lagu hayo dagaal yacni ahlu Maalik ah oo yacni Canfartu ay weerarka soo qaaday, ciidanka federaalkana uu ka barbar dagaalamayo ayaa hadda labadaa deegaan daymeed ee ka socda. Degmada Dhunyar ayuu ka socdaa. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalo haddaan ka helo askarta iyo waxaa weeye warbaahinta furinta hore ka dagaalamaysa. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.